Isagoo ku jira shaqo qaran, isagoo hagaajinaya asad qaranku leeyahay oo ah kan kaydka haamaha shidaalka Berbera ilaa iminka qaranka lagu shaqeeyo, isagoo ah muwaadin Somaliland ah, ayuu dhaawac weyn ka soo gaaray shaqadii qaranka u hayay. 20 sano ayuu bannaanka wareegayay. Waxa uu waayay hal mas-uul oo xaqiisa u guda. Sida la sheegay, mar uu rinjiyanayay haamaha shidaalka Berbera waxaa soo gaadhay dhaawac dhinaca dhalmada saameeyey sunta rinjiga darteed. Waata sababtay in aanu Maxamed ifka kaga tegin wax carruur ah. Lacagta magdhowga ah ee uu qaranka ku yeeshay waxa u xukuntay maxkamadda, balse waa laga hor istaagay. Nasiib darro, dowladihii Cigaal, Rayaale, Siilaanyo iyo dowladda haatan ee Biixi midna muwaadinkan uma garaabin. Si uu xaqiisa u soo dhacsado waxa uu bartay sharciga, waxa uu ahaa garyaqaan. Qorshihiisa ugu dambeeyey ee uu ku doonayay xaqiisa qaranka kaga maqan waxa uu ahaa inuu qori caaradii ku qabsado kaydka hamaha shidaalka Berbera oo ah halkii uu ku dhaawacmay. Magaciisu waa Maxamed Xasan Saciid, hadda waa marxuum. Maxamed ugu dambeyn shil baabuur ayuu ku geeriyooday isagoo baadigoob 20 sano ugu jira lacag magdhow ah oo loo xukumay, islamarkaana uu doonayay inuu dhakhtar dibadeed ku tago si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Sida la sheegay, kiiska shilka gaadhi ee uu ku dhintay Maxamed oo shaki ka dhashay, ciidanka ilaalada waddooyinka iyo hay-adaha ku shaqada leh ayaa baadhitaan ku haya. Waxa uu dhintay isagoo lacagtaasi ka maqan ku leh qaranka Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay wakhtigan Mudane Muuse Biixi Cabdi.